Garabka haweenka urur siyaasadeedka Horseed ayaa qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay halkani oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Horseed uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaanay fariin u direen shacabka ku dhaqan gobolada Saaxil, Sanaag iyo Awdal ee haatan ay ka socoto qaybinta kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen in shacabku ay qaataan oo ilaaliyaan wakhtiga loo asdeeyey saddexdaasi gobol, iyagoona gobolada kale ee dhowaan ay ka bilaabmi doontana ugu baaqay inay iyaguna u diyaargaroobaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaanan leeyahay kaarka hala qaato. Qofku markuu wuxuu muwaadin yahay markuu kaarkaa haysto uu cidna diidi karaa, cidna u codayn karaa. Marka kaarku waa inoo muhiim, kaarku waa inoo muhiim. Waxaanan leeyahay kaarka hala qaato.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinaya ama aanu la hadlayaa dhammaan bulshada Somaliland, rag iyo dumarba, lixda gobol baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay intii imaka kaarka qaadanaysaay saddexda gobol ee loo magacaabay inay kaarka qaataan, ha qaataan oo ha ku dhiiradaan kaarkooda ha qaataan. Inta hadhee saddexda gobol ee kale hadhayna ee dhowaan loo furayana, waxaan aad iyo aada ugu gubaabinayaa inay kaarkooda qaataan. Muhiimaddu waxa weeye, waxba ma tari kartid haddii aanad kaarka qaadan, waxba ma qaban kartid, sababtoo ah waad lugoynaysaa uun, urur ha ahaado ama xusbi ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, waad lugoynaysaa. Laakiin waxaan ku bogaadinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Horseed in ay ku dhiiradaan isay kaarka u qaadan lahaayeen oy ku dadaalaan, waanan ku bogaadinayaa.
Waxaan la hadlayaa dadweynaha codeeya. Waxay u badan yihiin dumar iyo caruur. Waxaa loo baahan yahay inu kaararka qaadano. Kaararkii baa furmaya. Qofaan kaar haysana hiil ma geli karo. Qofku codkiisa ayuu ku ciilbixi karaa, fartiisu wax ku dooran karaa. Kaarkuna waa hubka u horeeya inu qaadanayno, waa hubka lagu dagaalgelayo. Waxaan farayaa dadweynuhu inay qaataan kaararka, dhallinyarada inay kaararka qaataan, inay codkooda ku hiiliyaan. Waayo qofku wuxuu hiilin karaa inuu codkiisa ku hiilin karaa, qofna diidi karaa, qofna dooran karaa markuu kaarkiisa qaato.
Anoo ku hadlaya haweenweynaha ururka Horseed, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay dumarka iyo caruurta iyo dhallinyaradu waa inta soo saarta wax, aabba waxba ma soo saaro. Ha qaataan kaadharhka si wanaagsan oo sharaf badan ha u soo baxaan. Qof walba xil ha iska saara halkiisa si uu isagu wax u doorto, uu qofka aanu doonaynin uu uga saara meesha.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.